1 milyan oo xaaraana waxaa ka fiican $100 oo xalaala oo wallaahi ah. Xasil baad helaysaa. Waxaan saas u leeyahay, muxuu dheefay marka Xasan Sheekh? Adduunye ma dheefin, aakhire ma dheefin, dal ma dheefin, diin ma dheefin, duunya diinna ma hadday diin tahayna, hadda diinna masaajidkii kabaa la galay. Hadda diin hadday tahayna, ma arkaysa macnihii Itoobiyaankii u sujuuday. Ilaahay kayrkiisi looma sujuudi kara doogow. Waay askartii ma arkayse Soomaalida duqaysay gobolka Gedo oo Soomaalidu ay la dagaalameen, meydkoodu u sujuuday. Waa kan Xasan Daahir Aweys uu la yaabay, uu yidhi: "Warniyow Xasanoo, wax yar xataa madaxaa kor u qaad adiga, fooq fooq fooq, madax fooq fooq." Xasan Daahiraa yaabay. Korneel Magud baa yaabay. Korneel Magud baa wuxuu yidhi: "Wax yar walaalow madaxaaga kor u qaad, meel walba foorarkaa naga jooji. Boqoradda Ingiriiskaa dhimatay, wuu foorarsan yahay. Kenyaati wuu foorarsan yahay. Cajab iyo Afrikaan wuu foorarsan yahay. Tanzaniya wuu foorarsan yahay. Addis Ababa wuu foorarsan yahay." Hees foorara marka inaan ka soo saarno waay. Markii dambe suu u foorarsanayay xarunta Midowga Afrika yaa hoteelkii Shabaab now aa la yidhi, Shabaab now, isagoo foorarsan. Waa foora master foorarsade, foorarsade, foorarsade. Marka waxaa la yaab leh master foorarsade, nimankii siyaasiyiintii Khaatumo dad sharaf laa jooga oo geesiina, Dhulbahante waa dad sharaf leh, laakiin nimankii siyaasiyiinta hoggaaminayey Khaatumo inay foorarsada u sii foorarsadaan ficil xumo waay taas. Fanjar baa ku dhacay. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshe, Xasan foorarsade ma u foorarsan lahayd adiga? Soomaaliya adaan ku weydiiyey, ii sheega. Khaatumo in oo sharaf leh oo macnihii gobonnimo dirirtay oo isxoraysay maantay in ay gaashaanla hoose u dallacaan. Firi, waagii hore dadku markay dallacayaan gaashaanla saray u dallaci jireen, laakiin hadda waxaan joognaa gaashaanla hoose oo loo dallacayo, gaashaanla sare oo gaashaanla hoose u dallacayo. Waxaan saas u leeyahay, Khaatumo oo macnihii gobonnimo dirirtay, gobonnimadu waa waxaan la siin saarmadoobaha Abwaan Jaamac Kediye uu ka heesay, uu ka gabyay aan dhihi lahaa, yaa ayay foorarsaday u sii foorarsadeen siyaasiyiintooda. Nasiib darro ma tahay mise maahan? Markaasaa maanta waxaa la leeyahay Khaatumadii sharafta lahayd Khaatuma naasa dheereey. Xaq miyaa in loogu yeero saas? Xaq ma ahan. Laakiin siyaasiyiintoodaa meesha dhigay in maanta la yidhahdo Firdhiye, ma arkayse, macnihii shirka markuu bilaabanaayo ayaannu keenaynaa, saacad ka hor waa isku sawiraynaa, kadibna lugta furaan leennahay, Jabuuti aad, ma arkayse, macnihii hawsheedan annagaa wadanayna, masiir iyo go'aanna ma leh. Nasiib darro ku dhacday waayo. Sideedaba horta qof xabad weyn naaguu ku royi, nin xabad weynaan kuma roona, because naagta hadday xabad weyn tahay ilmihii bay caana ku habaysaa, moogta xabadkeeda weyn, soo ma ogid? Laakiin nin xabad weyn adi maxaa ka dheefaysaa? Ilmo kuu nuujin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa xabadka waaweynaa ugu liitaa la yidhahda xataa gogosha naagaha saasay sheegaan. Anigu weligay naag ma noqon, cisbitaal inta tagay cunug laygama soo jiidin, saad og tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dadkii tijaabiyey dumarkaa sheegay, iyagaa baraha bulshada xataa imaaday, waxay dhaheen nin xabad weyn macnihii dhaadhaa waay. Waxay ku leeyihiin ragga waa inuu seed ahaadaa sida macallinka lugeeyo oo kale, saasay dhahaan gabdhaha, ma oji. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxa ha gaagaabso, gaagaabso, aadan Ingiriis oo gaagaabso waay, waa gaagaabsana. Waxaan saas u leeyahay, dumar ragga akhriyaa jira, waayahay.
Ragow, markaa socotaan kaamarada lugihiinna iyo ha ku qaqabina dad ragga akhriya jiray calooshiina. Waxaa loo nool yahay bay dhahday, xoolo maxay sheegayaan haddaan la isxafuujinaynin? Waa yahay. Islaantayda iska dulqaado xaaladdaa sida dhahday, kuwaan feeraha waaweynaana dhibay oo ragga sheeganaya kuwaasaan. Fiiri, dumarka waxay dhaheen kuwa feeraha waaweyn quuradoodana lagama seexan karo, sidii inuu tareer raran isjiid rimoor jiidaayo oo maayafuulka fuulaayo oo kale, biriima iyo teersa aan dhaafin. Hadda fahmaysaa, wax ka cir weyna ma lahanaa la yidhi. Haa, digsi ma deeqo saasay dhahayeen, digsi baasta ah iyo baaldi caanaha isku gembinayaan, wuu ku sheekaynayaa. Islaam allow qaatamo, ma nin naasa weyn, ma nin feero weyna madaxweyne ah. 9 bilood markii la duqaynayana Dhulbahante indhuhu ka dayay. Haddii maanta la isugu tagana oo macnihii dekadaasi iyo inta yartaa laga xidho, ma Xasan Sheekh Maxamuudaa u soo gurmanaya? Ma dekadu u samayn karaa? War ninka Aadan Yabaal macnihii maantay diyaaraddiisii xataa buushka helikobtarka aan ku tegi karin oo maanta dagaaladii Mabax ka dhacaayey. Fiqi falxuma fiiri, waxay lahaayeen Fiqi hadduu maanta wasiir gaashaandhig noqday, Shabaab haddaa kadabkooda go'ay, bannaanbaxyay ka dhigeen Xamar. Bal maanta ka war. Fiiri, war heedhe, kuwa Xamar joogow, nimayow, lix lix dollar inta laydin soo siiyo habeenkii 1da habeennimo islaamkaa idin soo salaamay, yaa kama bixi kartaan. Ha wax kaa fujinaaya ma leh. Dawladda laguu sheegaayo kala bar waa Al-Shabaab, madaxtooyada iyagaa ka taliya. Marka inta Cali Dheere waa wasayna kaba ku tukada saasaan yeel, inta macnihii wejiyadiin la fiiqfiiqo, wax idin waardiyeynaan aan jirin. Nimankan buruufiyay ku dhex jiraan, Shabaabkan iyagaa la shaqaysta. Inta laydin sawiro oo laydin cawaro 1da habeennimo islaamkaa ku soo salaamay, hee, waagaa kugu baryaaya. Marka war islaamka saacaddan muxuu ii soo salaamay? Islaamka maalin cad muu isoo salaamo ayaad dhihi doontaa. Anigu waa ku ogahay. Hadda ka horaa waxay soo saareen, waxay dhaheen yacni qarax haddaad aragtaan shacabka Muqdishow, taleefon lambar oo intaasi ka kooban soo waca, 24 saacadood waa free. Waxaan dhahay waxaasi ka carara, waa bullshit. Waxaasi ka cararaan idin dhahay, waa bullshit. Fiiri, ma qaraxa kii keenay baad macnihii wacaysaayood leedahay qaraxaan arkaya kaale qabo? Sheegow oo qaraxyada qabanaaya Xamar la soo gelinaayo, waryaa qaraxyada noo dhaaf, haddaadan daynina adigaa ku maqan, waa tii lagu cunay, waad ogtihiin. Marka macnihii ma kuwii qaraxa keenay ayaad haddana inta wacdid qaraxa meesha maraayo kaalay maad leedahay? Haye, xaggee joogtaa? Magacaa? Gurigee joogtaa adiga? Aniga ahaa Madiino Hodan, Albaraka Hotel guriga inta ku dheggan, Caynu Shamsi miya ahaa? Bes haddaan ku imaanaynaa. Kob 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 kob. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Yaa waay? Islaamka waa islaamka, islaam. 8 saac oo habeenimo islaamkaa ku soo salaamay. Xisaabta markaasay 180 digrii ay is wareejinaysaa. Marka ilaahayow maxaad ii abuurtay, macnihii turaab maxaad iga dhigi weyday, saasaad leedahay. Markaas waa mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, wax kuu soo baxaayana ma jiro. Marka Fiqi aan taageeraynaa, wasiirkii gaashaandhigga hadduu noqday, haddaa dal la xoraynaya, Cabduqaadir Jaamac Shabaab uu la shaqaynayey. Waryaahoy, Jaamac bambatuuru ahaayaad dhehe. Fiqina macnihii oo guddoomiyihii ururka argagixisada Al-Shabaab ee degmada Hodanna waxaa leedahay macnihii waa nin argagixisada la dagaalamayo oo maalin guur hadda gurigiis ku jira. Ninkii qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa dhammaa Ninka soo dhowaystay xukunkana uu ku fuulay markuu sirdoonka haystayna inta qaraxyo uu Xamar ka dhigay la og yahay oo adduunyada macnihii ay sheegeen oo meel walba lagu soo qoraayo hadda Fiqi inuu ka dambeeyey qaraxyo iyo dilal fara badan markuu sirdoonka haystay oo macnihii adduunyada Ilaahay caddaynayaan, ayaad waxaa rabtaa inaad ka dhigtid nin muwaadin Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la dagaalamayo. Haye, Jaamacna waxaa rabtaa argixiso waa inaad dhahdid. Waryaa, hoy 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 hoy, qabyaaladiina way fogaatay. Haddii Jaamac argixiso aad ku shabadaysaan oo Fiqina argixiso aad u diiddaan, annaga Jaamac wuxuu noo noqonayaa owliyuu noo noqonaya. Marka wuxuu inoo waa difaacaynaa markaas haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Nimankan meel dabadaha lagala wada maro, Damuljadiid alqushaash waa qashin, macnihii dabada ka wada mara diidde. Kaygina waa ii saafi oo ummadda laayey, argixisada la shaqaysta, kiinana waa eber. Kaa akhrisan maayo de aniga waxaase waxaan kaa dhegaysanaya maaha. Marka isku soo wada duub, Fiqi ayaa waa la guulaystay, Fiqiyaa gantaa la tuuraaye, banaanbaxa wasiirka gaashaandhigga Shabaab hadday u dhammaatay. How about Mubaax maanta? Mubaax ka warrama. How about maanta Hereeri Madoobe, aagga Moqokori ka warrama, aagga Aadan Yabaal ka warrama? Sidee la isi soo yeelay maanta? Waxaan sugnaaba waa Telegaraamka iyo meydadka Soomaaliya. Aaway kuwii dhahayay shalay marka Fiqi hadduu yimaado hadday u dhammaatay baasha? Uma dhammaanina, haddaa laysku kooyay, haddaa laysku yimaaday. Ee waxaan rabaa Raxaweyn inaan u sheego ninkan ilkaha foorliifta leh oo Mahad la leeyahay, ka fujiya wiilasha Digil Mirifle. Ninkaasi ayaan dhoweyd ilmuhu kaxeeyey, dabkuu ku soo shubay walba, xataa deegaanada Digil Mirifle inuu ku soo dilo waxbay ahaan lahayd. Annagaaba u baahanba oo Shabaab meel walba naga xirxireen Soomaal. Maanta haddana wuxuu leeyahay wiilal aan qaan gaarin qaarkood oo masaakiin oo yar yar ah, wixii laydin dhaha qaata bes, adinku waxba ha diidina. Ciidanka argagixisa la dirirkaa tihiin, asluubaa tihiin, tababaraa laydin siin. Wuxuu rabaa haddana inuu dabka ku shubo. Wuu lacagaystay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, walle ninkaasuu hunguri weyn yahay. Shaati Guduud markuu joogaan xasuustaa, wuxuu dhihi jiray mahadna ma ficna, mahad la'aanna ma ficna. Mahadna ma fiicna, mahad la'aanna ma fiicna. Yacni maxnay dhunta u galano wuu hunguri weyn yahay, inkaaruu qabaa, hunguri maba dhergaayaba. Hadda ma fahmaysaa? Hunguriyaa meel walba u geynaya oday Mahad. Marka wiilashaasi idinma xisaabsana miya? Kama fujisan kartaan miya? War heedhe, dhalmada inay kulushaayaan ogahay. Islaantayda dhalaysaan mar arkay, mar dambaa dhalinaan dha aniga, because awal ma arki jirin maogta, because way xanuun badan tahay. Marka ilmahan maba u soo kululaan miya idinka? Dhibaata kama soo marin miya? Macnihii yacnii korintooda iyo wakhtigelintooda iyo barbaarintooda iyo cisbitaalkii iyo ilkihii iyo wixii, macnihii shaqo maba kulihidiin miya? Wuu qaadayaa, ma arkaysa, Aadan Yabaaluu geynaya, lasoo laynaya. Isaga wuu lacagaystay already. Oo goormeen ku dhahay qandaraaskan isagaa qaatay, $550,000na waa la siiyey. Marka haddaydan iska celin karin, idinka idiin taalla. Haddii Lafta Gareen aad ku xushmaynaysaan, yaa haddee Lafta Gareen isagaaba dhib ku qababa. Meel walba wuxuu ka dhigay, ma arkaysa, macnihii saraakiil iyo balaayuu ka dhigay. Lafta Gareen ninkuu ka dhaqaaqi la'yahay lambar 1 Digil iyo Mirifle waxaa weeye Taliya Shub waa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Digil baa wax diidan, niman sideedaa wax diidan, niman sagaalaa wax diidan, Farkeetiyaa wax diidan, Roobow wax diidan. Hadda ma fahmaysaa? Roobow dabadhilif caduu noqday, isagu waa cad yahay, wixiisu wuu caddaystay isaga. Amiirkaygu waa amiirulmu'miniin, waa Xasan Sheekh Maxamuud waayuu yidhi. Qabuuraha inuu soo faago waa ku raacsanahay. Amiirulmu'miniinkaygi inuu qaadka ka ganacsado waa ku raacsanahay. Amiirulmu'miniinkaygi inuu gabdho Soomaaliyeed uu u dhoofiyo Khaliijka oo macnihii bilaax maxram ah, macnihii lagu soo tunto oo laga cabaadsiiyo, waa okay. Robow sidaasuu yidhi, waddadiis way caddahay.
Chief securitykiisii ayaa hadda Lafta Gareen soo dhowaynayay, waad u jeedeen. Sheekh Ibraahim maa lahaa? Haa, Sheekh Ibraahim Xasan in la yidhahdo, ninkii dheeraa ee kombyuutar ku ekaa, tababarka khatartaa qabay ee Robow markuu kambaynka aan ugu jirnay gadaal ka fadhin jiray, gadaal ka taagnaa, ninkii uu dayacay markuu hadda ma arkaysa wasiir uu noqday. Abaallaawe la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay Robow. Macnahaygu maan aadanow, macnihii maxaa adiga uu ku soo xusi waayo maad u leedahay? May, ani xus kama rabo. Hadda ma fahmaysaa? Ha, aniga shalayna waa noolaa markaan difaacayay shaqo $6,500 anoo saaran aan dhabarkaabay xanuunay markii la qabtay, waa wadi waaye, waa ku xanuunsaday. Hadda ma shaqadaydaan u waayay aniga, balse $20,000 bay iga baxdayba iyo wakhtigayga 4 sano oo kaamil ah oo wallaahi ah. Waa la igu dacweeye, waxaa la igu yidhi argagixiso ayuu ninkan taageerayaa. Hawiyii Daaroodaa igu dacweeyey, laakiin meelaan iska saaray he aniga la iima turjumo, ma og tahay? Dowladdana sirdoonnadooda xoogahoo iskuma xumin. Dowladaha qaar atooraha lugeeyaba ha u weynaadee. Hadda ma faham, si baan u xiriirnaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego macnihii wuxuu dayacay dadkiis chief protocolkiisii Robow. Kaasi warkiisu waa cad yahay, moogta. Waa nin Habar Gidiriya markuu la fadhiyo Raxaweyn, macnihii waxba lo uu ku tilmaamaa, kuwaasi xaywaana waay, ma og tahay, u dhahaa xaywaanadii waay, ma og tahay, adiga kuwaasi anaa idinkaga filan, ma og tahay. Dadkaasuu la qaadqaadaa. Way jiraan maaragta hadda kuwa Digil Mirifle ah, kuwa Digil Mirifle waxaad helaysaa. Hadda ka horaa waxaana qabsatay xaflad. Nin baa waxaa la yidhi xaflad Janeefo lagu qabanayo Digil Miriflaa jira, meeshaasaa lagu shiraa Mayland. Marka nin Digil Mirifle ah ayaa la casuumay, wuxuu ka adeegayaa markaasi, wuxuu yidhi maalin hebel fursad ma lihi. War Digil Miriflaa shiraaye, maalintii fursad ma lihi uu dhahaayey ama uu xanuunsanaya wax noocaasuu yidhi. Waxaa la arkay isagoo xaflad Abgaala ka adeegaya. Waayahay, mid kale wuxuu yidhi, waxaa la yidhi garabaa la rabaayo, anigoo ku qadkaa laisoo geliyey. Maalintii kulankaasi uu dhacaayey islaantaaba iga xanuunsan uu yidhi. Isla markii soo alifay cisbitaalay ku jirtaa. Marka kuwa waxaa jira waxooda aan la macaanayn, soomaydan arkin kuwa meelaha ka daba dhuqdhuqlaynayo. War dadka waa loo tagaa adoo la siman, waa la garab istaagaa. Haddaad suxufi tahay, haddii aad muwaadin tahay, waa loo camiri karaa. Daarood, Hawiye, Dir, macnihii dhib ma leh, dadku way isu camiraan. Laakiin adiga taadii aaway? Taadii markay camiraa tahay, taadiina waa goyne, kuwa kalena macnihii waa adigoon lagu adeegsanin aad isgeynaysaa, tanna ma ogolid. Kuwa noocaasaa jira horta, ma ogtihiin? Kuwa waxaa jira ma la dirsan, naaga iyo nimanba way leeyihiin, dhuq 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 dhuq, ma loo dirsanayaa. Xaflad Hawiye meel ay ku qabaan, xaflad Daarood meel ay ku qabaan, xaflad Dir ay meel ay ku qabaan, lama casuuman. Waa isqor bilaa liis, iyagaa qoran. Adeegga qofka xataa hadduu meesha ka adeegi lahaa, haddii loo yeerto qofka uu kaalmeeyo, waaba loo og yahay. Maantao dhan way adeegay, saxmaday soo qaadqaadee ama saxankuu soo qaadqaadi, miisku gogli, dadku soo dhadhoweyn, dadkay soo dhadhoweyn. Waa Raxweyn xun eelaydii baa la leeyahay berrina. Qofka ma arkaysa markuu ku casuumo oo macnihii uu kuu baahdo, sharaf iyo karaamo iyo milgaad ku tegaysaa markaasi. Soomaali weeye, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, waan tagnaa annagaba markaasi, laakiin waa lagu og yahay. Laakiin taadina ma tegaysid oo ma arkayse macnihii waa ka cararaya ama waa ka dhuumanaya, kuwaana waa isgelgelinaya. That's bullshit. Sidaas hadda waxaa maaragtay Xaniifa Xaabsade oo kale waay, isqor bilaa liis. Hartay Abgaal meel ay ku shiraayeen xafladaa loogu dhigay, muuqaalka waa la duubtay. Adi Abgaalaa taa ayaa la yidhi, waagii horaa inta ka guurteen, haye macnihii annagaa haye Raxweyn ma nihin. Dallacaday soo qaaday, aabbayaa wuxuu igala dardaarmay kuwa cayr ah dallacaad inaan siiyo. Kuwa laysaanaa lagu dilay tabeellaha Daafeed agtiisii, Kaali markhaati keliya noo noqo saraakiishii ciidamadii, kaali maxkamadda nala tag. Aa alla ka alla. Ilaa hadda waxaa rikaato loogu haystaa muuqaalkii hasoo waa soo dhigaynaya keen, haddii kale adoo Abgaal ah xaflad lagu dhigayo waa soo dhigaynaya. Laakiin Abgaalka inaan kaga dhownahay ma oga oo meel walba sirdoonkeenna uu joogo. Noocaas waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihi noocaas inaad noqotid maan moogta adiga ya noocaas inaad noqotid maan. Fiiri, Soomaalidana waa inaad si milgale aad ugala qayb qaadataa Soomaalinimada. Haddii Hawiye ay kuu yeedhaan, adoo Digil iyo Miriflo ku socda waa inaad tagtaa, gabar iyo wiil, weliba calankaaga inta kugu xidhan, kan buluuggana wata. Haddii Daarood ay ku yeedhaan, adoo Daarood Digil iyo Mirifle dhaba waa inaad meesha tagtaa, lagu og yahay. Haddii Dir ay kuu yeedhaan, adoo Digil iyo Mirifle dhaba waa inaad tagtaa, lagu og yahay. Laakiin inaad Toortoorow noqotid maan. Toortoorow haddee caymaan ya magaalana waa la dhaha, laakiin Toortoorow mayga wuxuu u yaqaanaa macnihii digir iyo masage iyo wax laysku dardaray. Abwaantarashaa ku heesay toor uu dhaha toor toor toor. Inaad noqotid maan adiga moogta. Adi toor ma noqon kartid, bani aadam baa tahay. Kuwa waxaad arkaysaa geri koombaan ay dhahay Digil Mirifle waay. Hawaaye geri haddaad tahay ma xuma, gerida waa dad sharaf leh, laakiin marka kalena ma arkaysa macnihii geri ma ahaatid. Marka kuraasta aad rabtid, marka kursi aad rabtid geri ahawno. Markaas wuxuu ku leeyahay Digil Miriflaan ahay markii dheef ay jirto. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego yacnii Roobow la garay ninkaasi ilkaha foorliifta leh ee Taliya Shub la leeyahay, Lafta Gareen ha laga fujiyo, Digil iyo Miriflana ha laga fujiyo. Ninkaasi haddii aan la iska fujinin, wallaahi bilaahi tallaahi, Digil iyo Mirifle cidda deris iyo carruurta waa loo cabsanayaa. Haddaanba kuu sheegaya aniga. Aniga ma shigshigaayo. Haddaad rabtay inaan shigshigo, haddaad rabtay inaan ma arkaysa macnihii aan eenle eenleeyo, waxaas igama sugaysta. Aniga magacayga Aadan Ingiriis aa ladhahaa, macallinka lugeeyo. Adduunkaana 2 mitir inaan leeyahay Ilaahay wuu ii sheegay, waaqacana wuu sheegaya gaal iyo muslim inaan labadaas mitir aan ku dhammaanayo. Ajashaydana iyadoon dhammaan cid wax ka qaadi kartaa ma leh. Looxal maxfuudkana beriis iiga qoran cid goyn kartaa ma jiro. Kabishi hadda ma fahmaysaa? Haddii xabbad loo dhimanayo, inta xabbadood ee isigtay Rabbigay wuu og yahay. Dadkii isku dhufayska aan ku jirnayna markhaati way ka yihin. Waaba la igu qabtayba aniga, inta la isoo weeraray layga cararay keligay, midiyaa la ii waayey laygu qalo, waa noolahay. Cagaf ma arkayse abtigay wado dowladdii Siyaad Barre. Cagaf hadda waa taqaanaa, MF oo Ingiriis leeyahay, makiinadihii Ingiriis soo saaray. Lugta hore iyo lugta dambe, lugta dambe way weyn tahay. Bareeggii la qabtay lugta dambuu madaxayga galay anoo 8 jir, 7 jir, 6 jir meelahaas, ma xasuustaba, koomaan galay, waa noolahay. Gaari ila rogmaday GMC markaasi la keenayna waa ka noolahay. Haddee ogow, Beledweyne iyo inta u dhexaysana lagu xabadeeyey, dadka shaandhe laga dhigayna dhowr qof waa annaga, waa noolahay aniga dhowr qof. Hadda ma fahmaysaa? Marka